Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiin. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan noo wadaa nafaqo ama maaski cajiib ah, kaaliska arag ah, adigoo lacag bixinin ood suuqa aadin oo adduun adduun soo gadin, wixii gurigaaga yaala isku qurxi ayaa la dhahaa alaabtan. Laba nafaqo cajiib ah ayaa noo wadaa. Marka hore midda koowaad ayaan ku bilaabaneynaa. Waxaan soo qaatay waraanga, sida ujeedaanbo. Waraangana waa midda xalwada laga sameysto. Hal qaada ayaan meeshaas ku shubtay, qaadada zaaid umay buuxin. Waxaa kaloo kusoo darayaa huruud. Huruudda midda wejiga la marsado, shiidan oo budada ah. Wejiga keli maahane, korka jirka dhanaa lagu qurxistaa. Iyadana waxyar ayaan ku darsanayaa, qaadada afkeeda hore ayaan kusoo qaatay. Waxaa kaloo kusoo darayaa caano garoor la iska dheh, plain yogurt ayaan ku darsanayaa. Yogurtka haddii aad jecleen waxaa ku bedelan kartaa caanaha caadiga ah ayaad ku bedelani kartaa. Caanaha haddaadan jecleen sidoo kale biyo caadi ayaa ku qasani kartaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadbo. Haddii aad channelka markii kugu horeysay ay tahayna, waxaan ku leeyahay subscribe ta ii saar, gambaleelkana sidoo kale furo, like-tana ha iga ilaawin. Waxaana ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kusoo daray qaato iyo waxyar oo adiga yogurtkii ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa malab. Malabka haddaadan jeclayn booskiisa waxaa ku bedelan kartaa saliid, laakiin malabka aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, macal jirka dhan qurux ayuu kaaga dhigayaa, wasaqda waxa madmadowga dhan uu ka bixiyaa. Waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo adiga qaadiris ah ayaan kusoo cabirtay. Kadib si fiican ayaan iskugu qasayaa. Afar shay ayuu ka kooban yahay, waa waraango, huruud, yogurt, malab. Waa intaasoo keliya. Si fiican ayaan iskugu qasaya. Markaa soo qasaya isku soo laabaneynaa. Si fiican ayaan usoo qasay. Sidaas ayaa la rabaa inaad isku dhexgelisid, wax kale kuma taabanin. Caanihii oo yogurtka ahaa unbaan kusoo qasay. Sidaa ujeedaan buu yara adag yahay, sidaasaa la rabaa. Haddii aad caano caadi ku qasatid, waxaa muhiim ah in aad huruudda ama waraangada aad u yara badsatid, oo wuxuu kaa noqoni karaa biyo biyo ayuu kaa noqonayaan ka wadaay. Kadib wejigaaga waa soo dhaqanaysaa, wejiga, qoorta, gacmaha kulli waad marsanaysaa. Wejiga waxaa marinaysidna waxaa wanaagsan qoortaada inaad marisid si ay iskugu kaa ekaadaan. Gacanta ayaan marinaya, sidaa ujeedaanbo waa jileec, soft waay, wax kuuskuus waxaasna ma lahan. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday nafaqadeeni koowaad. Haddana waxaan sameysanaynaa midii labaad. Waa ujeedaan, waxyar ayaad ku heynaysaa wejiga markaa marsatid. Markuu kuu qalalan waad iska dhaqaysaa oo biyahaaga caadiga ayaad ku dhaqanaysaa, saabuun waxaas kaagama baahno. Hadduu wejigaaga finan leeyahay xitaa waa isticmaali kartaa. Aniga wejigeyga dadka wejiga saliidda leh ayaan ahay oo finanka kasoo baxaan, saas ay tahayna wax dhib ah kuma arki markaan marsado, qurux unbaan ka qaadaa iyo maxay ahayd dhaldhalaal. Haddana waxaan sameysanaynaa midkeeni labaad, iyadana wax yar iska fudud ayaa laga sameynayaa. Baaquligii ayaan soo qaatay, sidoo kale waxaan soo qaatay waraangada isla hadda aan nafaqadii koowaad aan ku sameysanaynay. Sidoo kale hal qaada ayaan ka isticmaalayaa, qaadadana zaaid uma buuxdo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaxwada bacaha ku jirto, tan dhalada haddaa heli kartidna sidoo kale waa ku bedelani kartaa. Hal xaba ayaa ka isticmaalayaa. Kan dhalada haddaa heli kartidna sidoo kale waad iska isticmaali kartaa, labada waa isku mid. Kan baca ayay ku jiraan, kaasna waa dhalo. Sidoo kale waxaa soo qaatay isla yogurtkii aan nafaqadii koowaad ku qasanayay, hal qaada ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday malab. Intaas ayaa isku qasayaa, si fiican ayaa la rabaa inaad isku dhexgelisid. Alaabtan haddaa baratid, waxaan ku dhahay nafaqooyinka banaanka laga soo gadaayo waa ka maarmaysaa iyo kareemadaba. Subaxii markaad soo kacdid dhabaa isku siinaysaa, xilligay doonta ha ahaato, maalinkii Haddii aad marsatid, waxaan ku dhahay wejigaaga dhalaal, qurux, iftiin ayuu maxay aheydey ku noqonayaa. Laakiin waxyaalaha la isku caddeeyo waxaa waaye caddaan wuxuu ku siinayaa zaa'id ah, maalmo kadib daa iska joojisidna wejigaaga wuxuu noqonayaa kab camal aan ku dhaha, adeeg fool xumo, ma la fiirin karo. Marka waxaa fiican waxyaalaha jikadaada ku yaalna isku qurxisid, biyo badanaa cabtid, caloosha iska bixisid, wejigana marmar waa la uumiyaa oo biyo kul intaa dabka saaratid oo kalaa maro weyna gab isku siinaysaa, waa uuminaysaa, dhididkaas kaa imaanayo waxaa waaye duduleelada wejigaa furmaya, dhiiggaa soconaya, qurux ayaad ka qaadaysaa. Nafaqadeeni labaadna sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, ujeedaan, kaala iska arag waayay. Daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya. Intaan hadaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay like-ta ii saar. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.